Saaxiibayaal, saa wada ogtihiin, caawa waa dabaaldega sanada cusub 2025-ta. Aniga waxaan joogaa Dubay. Waxaan tegi doonaa meesha ugu weyn ee lagu soo bandhigo Happy New Year-ka ama dabaqa ugu weyn ee adduunka, Burj Khalifa. Tareenkan ayaan raaci doonaa, isaga ayaa ina geyn doonaa insha Allah. Waa kan aniga already ba kaarkayga tareenka waaba haystay oo waa taabsaday, gudahaan hore usii galay. Insha Allah tareenka ayaan sugaynaa 5 daqiiqo. Waaba kanba tareenkii waa uu yimi, isaga ayaynu ku dhacaynaa, si toosan inoo geyi doonaa Burj Khalifa insha Allah. Caawana halkaa waxaa idinka soo gudbi doonaa muuqaalo ku saabsan Happy New Year-ka, sida looga dabaaldegayo Burj Khalifa.
Sanadkii farxadda.
Ugu dambeyn hadda waxaanu nimi Dubai Mall. Halkan ayaa dariiqan ayaa la marayaa si loo marayo meeshaa muuqata ayaa lagu soo wareegayaa oo waaba kanba Burj Khalifa. Waa markii ugu horreysay aan indhahayga si toosa u daawanayo aan saarayo. Wax badan muuqaal waa ka daawaday, laakiin bartan ayaan igu horreysay inaan ka arko. Laakiinse dhibka jira waxa uu yahay askarta ayaa dadka celcelinaysa, looma ogola dad caa'ila ah maahane, dadka single-ka looma ogola. Anagii dadki waa kuwaa soo yaacaya weli oo soo socda. Mall-ka hadday dhex marayna hadda lasoo dhex maraya. Marka danta waxay nagu khasabtay dee inaanu soo wareegno, jiiro soo galno oo dhib iyo rafaad. Dadki waad aragtaan, waxaas waa iskaabulo yaacaysa oo meesha loo diiday inay si toosa u galaan. Waayo meesha caa'ilo kaliya ayaa loogu talagalay baa layidhi. Haddii meesha iskaabula lagu sii daayo, dadweyne oo dhan baa isugu yimi Dubay si ay uga qayb galaan ixtifaalaadkan ama dabaaldegan sanadka cusub. Marka haddii la fasaxo dee askartu dowladdu fasaxdo dadkaas, dadku dushaa la iska marayaa dee, waayo khalqullaahi baa isugu yimi meesha. Wallahi horta runtii waa arrin lala cajaba waaye. Dadkan hadda meesha isugu yimi dagaalo kaliya maaha, muslimkii wadanka iyo kuwa dibadaha ka yimi si ay xafladahan uga qayb galaan Happy New Year ayaa ku sugan meesha oo jooga. Marka waxay noqonaysaa dee gaaladu iidoodii si toosaa loogu maxaa maalgelinayaa, loogu camirayaa, laakiinse dee nin gaal oo salaad iid kula tukanaya ma jiro. Marka aad iidda tukanayso, gaal kula tukanaya iidda ma jiro, ma garat? Marka Ilaahay ummadeena dariiqa toosan ha ku hanuuniyo, war ma lehe. Inaguna dee runtii sanadka kama maarano, waa waqtigeena, waa time-keena kamid waaye, sida saacadaha ugu xisaabtan oo kaleeta. Laakiinse mamnuuc waxaana ka ah waa iska dabaaldega waaye. Marka caawa ee goobtaas aan kama sheekay karo, muuqaalada waa soo aragteen, waxaa gaala halkaa faraxsan. Goor dhow ayuuna dabaaldegu bilaaban doonaa insha Allah.
Sanadkii farxadda la galay, nalkii rajada siraadmay. Hadduu samirkii liib dhalay, hadduu saawigii dhammaado, cashaqinaa qusaysiiya.
Taa waxaa kusoo dhamaaday dabaaldega 2025-ta. Fadlan saaxiib, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, meel dheer ii gaarsii. Waa muuqaalkii lixaad aan soo gasho, welina muuqaal ii kala kaca ma arag, laakiinse fadlan muuqaala kan gacanta ii saara suu meel dheer uu u gaaro, views badan aan uga helo. Waa mahadsantiin.